Wow, halka aan kugu soo celiyo. Okay, number one, waxaanu idhi qofku marka lahaanshuhu ama ahaanshaha, markaynu ka hadlayno ahaanshaha, ahaanshuhu saddex qaybood buu ahaa. Qaybta koowaad, wax qofku imikadaa uu yahay, uu ka hortagan yahay, waxa imiku yahay, iyo wax uu qofku ahaan jiray oo ah ka labaad, iyo ka saddexaad oo ah wuxuu qofku ahaan doono. Markaad leedahay imiku waxaa yahay, waxaa la isticmaalayay am, is iyo are. Markaad leedahay wuu ahaan jiray, waxaa la isticmaalayay was iyo were. Markaad leedahay wuu ahaan doonaa, waxaa la isticmaalayaa shall be iyo sidoo kale will be. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa saddexdiibaan soo koobayoo eeg, saddexdiiba waan soo koobay. Hi, hello everybody who is listening my English lessons. Welcome to our lessons every time. Hello, today we are talking about or trying to explain what's called English verb to be. There are three different English verb to be's. Number one, the first one is verb to be present, and it is am, is, and are. Number two, verb to be past, and it is was and were. Number three, verb to be future, and it is will be and shall be. So these three different chapters we explain in different ways, especially we post our YouTube channel Himilo 12. You can find our previous videos or lessons to find these useful English lessons, especially English grammar lessons. So today our explanation is to understand these three different kinds of English grammatical construction, especially the different ways of verb to be. Okay, maanta waxaanu ka hadlaynaa wax loo yaqaano verb to be-ga ama ficilada ahaanshaha. Waxaanu ka soo hadalnay wax loo yaqaano ahaanshe. Ahaanshuhu wuxuu ahaa qofku waxaya waxaa buu imika yahay. Okay, sidoo kale waxaanu nidhi qofku waxaya waxaa buu ahaan doonaa, iyo too dambayso ah qofku waxaya waxaas buu. Wow, halka aan kugu soo celiyo. Okay, number one, waxaanu nidhi qofku marka lahaanshuhu ama ahaanshaha, markaynu ka hadlayno ahaanshaha, ahaanshuhu saddex qaybood buu ahaa. Qaybta koowaad, wax qofku imikadaa uu yahay, uu ka hortagan yahay, waxa imiku yahay, iyo wax uu qofku ahaan jiray oo ah ka labaad, iyo ka saddexaad oo ah wuxuu qofku ahaan doono. Markaad leedahay imiku waxaa yahay, waxaa la isticmaalayay am, is iyo are. Markaad leedahay wuu ahaan jiray, waxaa la isticmaalayay was iyo were. Markaad leedahay wuu ahaan doonaa, waxaa la isticmaalayaa shall be iyo sidoo kale will be. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa saddexdiibaan soo koobayoo eeg, saddexdiiba waan soo koobay. Saddexdan aan soo koobay waxay kala yihiin waa saddexdii kala ahaa ahaanshe. Qofku waxa uu yahay, tusaale ahaan, waynu saddex u qaybinay: wuxuu qofku imika yahay, wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu ahaan doono, uu noqon doono. Marka si aan isbarbardhig ugu sameeyo oon tusaalayaal hal mida ka bixiyo, oo fiirso, tusaalaha keliyata ayaan wixiiba kusoo koobay. Waxaan idhi horta marka hore waxay kala ahaayeen ciwaan ahaan waxa weeye verb to be, ficilka ahaanshaha, present ka jooga, past ka maqan, iyo sidoo kale future ka tegey. Haddaba eeg, u fiirso, tusaale qura kusoo koobay. Waxaan dhahay iminka waxa weeye tusaale ahaan am, is, are waxay ka hadlaan wax qofku hadda uu yahay ama hadda jooga. Was iyo were wax qofku ahaan jiray. Will be ama shall be wuxuu qofku ahaan doono. Tusaale waxaan leeyahay she is, iyadu waxa weeyaan a young girl, iyadu waa ina yar. She is a young girl, she is a young girl, she is a young girl, iyadu waa ina yar. Qodob yani iminkay tahay. Marka is-tan baa muujinaysa in laga hadlaayo wax imika jooga. She is, iyadu waa a young girl, ina yar. Okay, hadalkaas hadduu yahay tusaale ahaan, hadalkaas hadduu imika yahay she is a young girl, iyadu waa ina yar, waxaan rabaa inaan ka dhigo way ahaan jirtay, waxaas bay ahaan jirtay. She was, waxay ahaan jirtay, a baby girl, inan yaroo yani caruur ah, baby ay ahaan jirtay. Marka is hadda waayaan, is waxay sheegaysaa wax imika jooga. Was waxay sheegaysaa wax la soo dhaafay. She will be, waxay ahaan doontaa, an old girl, ina weyn bay ahaan doontaa. Bal u fiirso marka, Maxaan dhahay? She is, iyadu waxa weeyaan, a young girl, inan yar. She was, waxay ahaan jirtay, a baby girl, inan yaroo baby ah dhalatay. She will be, waxay noqon doontaa, an old girl, inan weyn. Eg, iminka waa inan yar, laakiin waxay ahaan jirtay qof yar dhashay, laakiin waxay noqon doontaa qof weyn. Hadalka noocaasi wuxuu ku fadhiyaa af Ingiriisi qaabka lagu dhahayo qofkaasi waxaya waxaa buu iminka yahay, qofkaasi waxaya waxaa buu ahaan jiray, qofkaasi caynkaa caynkaas buu ahaan doonaa. Marka waxaa lagu dhisayaa un am, is, are oo ka sheekeeya wax qofku iminka uu yahay, was iyo were oo ka sheekeeya wax qofku ahaan jiray, will be ama shall be oo ka sheekeeya wax qofku ahaan doono. Ahaanshaha marka laga hadlayo saddexdaa qodob baa ka jira. Haddaba imika tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa, tusaala soo qaadanayaa, kaba soo qaad, tusaala soo qaadanayaa. Waxaabaan leeyahay Cali wuxuu ahaan jiray, Cali wuxuu ahaan jiray arday. Cali waa arday, Cali waa arday. Okay, Cali baan soo qaadanayaa. Waayahay, Cali waa arday. Kaba soo qaad Cali, qofkaasi waxaasu imika yahay. Markaad doonaysaa aad ku tira af Ingiriisi, waxaad adeegsanaysaa am iyo is iyo are aad adeegsanaysaa, adigoo marka am iyo is are laga hadlayo eegaya kee ku habboon. Tusaale ahaan, haddii magacaas uu yahay he ama she ama it, waa is buu qaadanayaa. Hadduu yahay we, you, they, are buu qaadanayaa. Hadday tahay I-na, am bay qaadanaysaa. Waa marka la joogo am iyo is iyo are. Haddaba Cali muxuu qaadanayaa? Cali wuxuu u dhigmaa he. Inta waxay noqonaysaa Cali is, Cali waxa weeyaan muxuu yahay? Waa arday. Cali is a student. Cali is a student. Cali waa arday. Cali iminku arday. Waxaan rabaa inaan dhaho Cali wuxuu noqon doonaa bare ama macallin wuu noqon doonaa. Haye, Cali baan soo qaadaya. Markaan Cali soo qaado, si aan u dhaho ahaan doonaa, wuu noqon doonaa, waa inaan soo qaataa was ama were. Marka waxaan isweydiinayaa wixii midha ee hal xaba ka turjumaya ee hal qof ama hal shay ah, was baa loo qaadan karaa. Wixii fara badanna were baa loo qaadan karaa. Kadib waxay noqonaysaa Cali was buu qaadanayaa, sababtoo ah Cali de waa wax midho soo maha. Cali was, Cali wuxuu ahaan jiray, okay, KG, KG, KG student, arday yaroo uulaa, KG student, KG student. Okay, Cali was, wuxuu ahaan jiray, a KG student. A student iminka waa arday, laakiin wuxuu ahaan jiray a KG student. Okay, waxaan leeyahay Cali wuxuu noqon doonaa arday dugsi sare. Cali ahaan doonaa haddaad maqasho, waxaa la adeegsanayaa will be ama shall be. Markaa will be wax walba waa loo isticmaali karaa, laakiin shall be waxaa ku dhex qaadan karta waxa weeyaan I iyo sidoo kale we. Waxaa noqonaysaa Cali will be, Cali wuxuu noqon doonaa a secondary student. Cali will be a secondary student, a secondary student. Black maxaan dhahay? Cali is waxa weeyaan a student, waa arday. Marta is waa wax imika jooga. Cali wuxuu ahaan jiray arday yaro uule ah, uulo yani kala sakulada KG ah. Cali was, wuxuu ahaan jiray, was baa sheegaysa waxaa marka lagu ahaan jiray. Cali was, wuxuu ahaan jiray, a KG student. Uu ahaan doonaa ma leeyahay. Haddaad maqasho ahaan doonaa, waa will be. Cali will be, wuxuu ahaan doonaa, noqon doonaa, a secondary student, arday dugsi sare dhigta. Marka imika waa arday, laakiin uulu ahaan jiray se laakiin secondary buu noqon doonaa. Marka qaabka noocaas ayaa loo adeegsanayaa systemka marka lada qofkaas waxaas imika yahay iyo wuu tusaale ahaan ahaan jiray iyo wuu ahaan doonaa. Marka adigu waxaad adeegsanaysaa un wax loo yaqaano am, is, are oo ka hadla wax imika jooga oo imika leeyahay, was iyo were wax la ahaan doono, wax la ahaan jiray, will be ama shall be wax sidoo kale la ahaan doono oo la gaari doono. Marka qaabka noocaas ayaa loo adeegsadaa. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee grammarku kaa caawinaya waxay tahay inaad kala fahanto sentenceku ma sax ama qalad ba. Understand? Okay.
Fadlan subscribe-ta nagu sharfa idinkoo mahadsan.